Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jabuuti, Cabdulqaadir Xuseen Cumar, ayaa ka qayb galay shirkii saddexaad ee wasiirada wadajirka ah ee Ururka Midowga Afrika iyo Midowga Yurub oo ka dhacay Brussels 21-kii May 2025. Kulankan heerka sare ahaa ayaa looga hadlay horumarinta iskaashiga Midowga Afrika iyo Midowga Yurub iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada qaaradood. Kulankan waxaa hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Angola, Tete Antonio, iyo Kaja Kallas, wakiil sare ee Midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda amniga, isla markaana ah madaxweyne ku-xigeenka guddoomiyaha Yurub. Munaasabaddan ayaa ahayd fursad muhiim ah oo wasiirada Afrika iyo Yurub ay dib ugu eegayaan horumarkii dhacay tan iyo shirkii lixaad ee madaxa dowladaha iyo dowladaha hoose ee Midowga Afrika iyo Midowga Yurub ee ka dhacay bishii Febraayo 2022. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Jabuuti, intii lagu guda jiray kulanka, wasiirada ayaa diiradda saaray mowduucyo muhiim ah oo ay ka mid yihiin nabadgelyada, ammaanka, maamul wanaagga, nidaamka iskaashiyo badan, barwaaqada iyo tahriibka. Waxaa sidoo kale looga hadlay sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada qaaradood, iyadoo la xusay 25 guurida iskaashigan taariikhi ah ee u dhexeeya labada qaaradood. Wasiir Cabdiqaadir Xuseen Cumar ayaa sidoo kale la yeeshay wadahadallo bilateral ah oo uu la yeeshay madaxda caalamiga ah oo ay ka mid yihiin Kaja Kallas, si ay uga wada hadlo xiriirka Jabuuti iyo Midowga Yurub iyo arrimaha gobolka ee hadda taagan. Wuxuu sidoo kale kulamo gaar ah la yeeshay wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Jarmalka, Beder Albedri iyo Johan, si ay uga wada hadlaan xoojinta xiriirka iyo xalinta caqabadaha gobolka ee hadda jira.